Xalay waxaan weerar ku qaadnay cadowgii argagixisada ahaa ee Al-Shabaab oo deganaa tuulada Goofgaduud Shabeelow mise Goofgaduud Manaas, cidba say u taqaano. Waxayna dhacdaa degmada Baydhabo, 30 kilomitir dhanka koonfureed bay kaga beegan tahay. Waa meesha hoodka ah oo ugu badan ee argagixisadu inay ku dhuumalaystaan, dadkuna ku baadaan. Xalay 7 sac ayaan weerarnay. Ilaahay waa nooga guuleeyey, waana kula dagaalanay, waana ka saarnay. Markaan ka saarnayna waxaan ka soo qaadnay calankii towxiidka ku qornaa oo ayagu ummaddu ku baadi jireen oo ay ku dhici jireen. Waana kanaa, waana uga soo qaadnay. Alxamdulilah, Ilaahay mahadiis. Tuulooyin badan oo adiga hoos timaada Goofgaduud Shabeelow, sida Cadaada, meesha la yidhaahdo Boholraar, kadibna way naga carareen. Ilaahay mahadiis. Howlgalkii nooga dambeeya waa sidaa wariye. Wadanka cadowga haysta markaan ogaanay in bulshada oo isku timaaday oo lasoo dhibaateeyey iska kicin karaan cadowgan, yaan is abaabulnay, magac samaysanay. Magacana waxaan ku salaynay waxyaalaha aan ku kacnay oo aan u istaagnay iyo waxyaalahana lagu samaynayey oo argagixisadu nagu samaynaysay. Waxayna ahayd argagixisadu waana dulminaysay, shicibkaa dulminaysay, dowladnimadaa diideysay, diintaa diideysay, dalkaa dhibaataynaysay. Markaasaa waxaan ogaanay inaan dulmiga ka diidi karno. Markaasaan is aruursanay, dulmi diid baan la baxnay. Sidaasaan horta markii hore isku abaabulnay oo iskugu nimaadnay. Guud ahaan gobolkan Baayna dhulal badan baan ugu howlgalnay, sida degmada Berdaale, Qansax Dheere, dhuldhaca Diinsoor meel u dhow oo ugu dambeeyey howlgalkii Safar Noole oo Diinsoor dhowr kilomitir u jirto oo aan ugu soo dilnay argagixisada horjooge weyn oo dhaqaalaha u qaabilsanaa bishii lixaad toddobadeed. Sidaasoo kaleeto degmada Qansax Dheere iyo Baydhabo inta u dhexayso waxaa ugu dambeeyey howlgalladii fadhiisamadooda Ceel Guduud oo aan ugula dagaalanay. Sidaasoo kaleeto deegaamo fara badan oo gobolkan Baay ah ayaan ugu howlgalnay, meelihii ay ku dhuumalaysanayeen, sida Dooynuunay, oo wixii Dooynuunay saas loo dhaafaba degmada Buurxa kaba dhaca, iyo Dooynuunay iyo Baydhabo intay udhexaysa, Xaabare iyo Baydhabo intay udhexaysa, 20 Jiro Baydhabo intay udhexayso, meesha la yidhaahdo Waajid, degmada Waajid oo Bakool ka tirsan, meelo saameeya sida Walaq oo kaleeto aan ugula dagaalanay argagixisada dhibaatadeedii oo ummadda ku haysay aan ka dulqaadnay. Degmada Berdaale iyo Baydhabo intay udhexayso jidgooyooyin fara badan baa u yaalay, waan ka baabinay, Ilaahay baa ku mahadsan. Sidaas oo kaleeto deegaamo fara badan oo reer baadiye ku nool oo ayagu dadka ku baadi jiray oo ku dhici jiray oo bacmadowda halkii xaboo bacmadow ay arkaanba $20 uga qaadan jireen oo baad oo ay ganaax ku sheegaan. Kadibna shicibka socda, baabuurta saaran ama socda, intay istaajiyaan jeebabkooda tubaakada intay geliyaan dhihi jiray, waxay dhahayeen: "Annagaa diidnay, waa mamnuuc, qori keen." Qori bay uga gadaayeen. Markay intaas baad ay samaynayaan yaan dhulalkaas ka howlgalnay, waana ka wada baxeen, Ilaahay mahadiis.
Qorshihiina muxuu yahay marka idinku?
Qorshahayni guud ahaanba argagixisadu intay Soomaaliya joogta, gaar ahaan Koonfur Galbeed joogto, ay gumaysanayso, gumaysiga la rabto, inaan la dagaalano oo aan ka saarno wadanka, laga helo dowlad kala dambeyn leh oo nidaam leh oo deegaamadeedii xukumanayso ummaddan oo dhiiggeedii iyo nafteedii iyo maalkeedii badbaadaya ayaa danteeni ah. Annagaa qoryaheenii la soo baxnay, cadowba waana dili lahaay inaan iska dilno oo iska dhicinno aan maagnay. Beeraheenii baan falanaynaa, rasaasteeni annagaa raadsanayna, hubkeeni annagaa guryaha kala soo baxnay, qeybo ka mid ahna ayagaan ka soo furannay. Caawin hadda kadib aan sugaynaa haddii Ilaahay idmo. Aad baa looga diyaar garoobay xaggaas gobolada hadda la sheegay, shicibkoodii ayaa istaagay, halka kanna shicibkii mar hore ayuu istaagay. Ilaa 4 sano ayaan shaqaynaynay, ku dhowaad 4 sano.
Haddana shacibkii waa buraarujinaynaa, wax badan baa iyaguna ogaadeen, wayna diyaarsan yihiin. Muddooyinka ugu dambeeyaba shacibka isagaa noo yeerta, isagaa nala shaqeeya, isagaa raba in laga dulqaado cadowgan. Meelo badanna waa ka dulqaadnay, aadayna ammaankooda u fiican yahay. Hadda kadibna waa sii wadayna haddii Ilahaydmo. Baado intu ku sheega fade oo bulshada reer Koonfur Galbeed ana ka buraarijiyow. Baadaso ana bulshada reer Koonfur Galbeed ka buraarijiyow, haan bilaayad oogano bambiyaalsho galanta kawadada baaskalay dadka la dhiyaayano bulshada inin shalhayn baab quraanga sheegdaayana beentiyow. Bulshada Koonfur Galbeed baadun aan siin sheego eedanka buraarigdanga la fade. Bambooyin lay lismoodiyo bulshadin lay kaleeto, beerooyin lay abuur la siin diido, baraka lay la siin kasuubiyo, haani badarka sansiyaaye heedo haayangna beentin lay la er. Bulshawiin oo degaasa beeroleyla bah walba ka saabsan ahaytana beladeediina dudumeena beerooyina wal siin diiday. Bilaayada la hasiin wada sida Beledweyne oo kaleba isiina bilaayo la hasiin wada buraaragaasan lahaa. Baawurana tare ee bambooyinka buuhanga sida Banaadirba oo kale boqolaalka boojiyana Baytulaahi layseedana una bishaaroysanay la eren. Baab quraanga sheegadaayana ana beentiyo wasan lahaa. Sida Bambanse iyo beladeedii oo baa ii boqol haayeen oo la bahgooy beerooyin i badateedin isin haayana maysan lahaa bilaayilaybo reebo koro birooyin qaadaasan lahaa. Bahda bulshada Koonfur Galbeed degan, bahda dulmadiida baadun gobayga intuun ku dirtay hal isla buraargoysan lahaa.